Maasha Allah, sanad guuro wanaagsan, maasha Allah. Lacagtan GBP tradekan horaan usoo bilaabnay. Kan waxaan soo bilaabnay 5 November. November waxay ahayd November 4. Tradeka waxaan kasoo galnay halkan. Markuu wax yar noo dhaqaaqay, break even aan sameynay, then tradeka horaan u raacnay. Trailing stop, trailing stop, trailing stop, trailing stop, trailing stop, trailing stop waa ka dawadnay. Muxuu ahay five kan kasoo galnay, 5 minute kan kasoo galnay entrygeena, 6 pip risk, 700 pip reward. Waxay noo socotay bil ku dhawaad. Inta ilaa inta waa meeqa? Ilaa horta targetkeena ugu weyn wuxuu ahaa halkan 450kaas pip ayuu targetkeena marka hore ahay. Then waxaa jira waxa la yihahdo fair value. Fair value ayadana waxay u baahan tahay cashir gooni. Fair value intaan waaye. Tradeku waa inuu fair value uu buuxiyaa. Fair value wuu noo buuxsamay, waa ujeedin soo wuxuu sameeyey xataa banaanka uu sii baxay, then wuu soo daatay. Soo daadashadan suuqan anigu waa ka nastay. Waxaan sugtay inta uu muxuu ahaay ka imaanayo halkan. Markii labaad tradeka waxaan ka galay, tradeka labaad waxaan ka galay kan wuxuu ahaa shal xal wuu iga qarsoonaa. Tradeka labaad meeshaan ka galayna kii haddaay oo ayaan dhaweyd aan idin tusinayo waaye. Isna waa idin tusi doonaa, laakiin kana raba hadda inaan idin tuso. Ila fiiri, waxaa waaye only waxaa keliya oo aan bixiyey. Wuxuu dhamaaday shan, wuxuu bilowday 4ta November, wuxuu noo dhamaaday, no, tradeka wuxuu noo bilowday 24ka July aan dhahay. Yes, 24ka July noo bilowday, wuxuu dhamaaday 4ta November uu noo dhamaaday. May, wuxuu noo dhamaaday, no, yes, wuxuu noo dhamaaday 3da September. Wuxuu noo bilowday tradekan halkan nooga bilowday, wuxuu noo dhamaaday 1da September. Marka waxaan bilaabay inaan idinla soo wadaago screenshotka waqtigaas. Tradekii labaad oo aan galay oo 5ta November aan galayna waa idin, ayadana waa idiin soo diray, waan idin tusina. Waxaan ka galay GBP da dhowr xaba kasoo qaatay. Midkan tradekan keliya aan ku galay, maasha Allah, waa seven, waa 6 pip risk oo stop losskiga waa 6 pip. Lacagta la helayna waa intaas. Meeqa bilays muxuu socday? Bil July, 24ka July ilaa 2da September. Waa July iyo Agosto ilaa iyo 2da September oo socday. Marka screenshotka teamka waxaan la soo wadaagay aan ka qaaday afarta, waxaan ka qaaday oo muxuu ahaa, no, afarta waxaan ka qaaday November. Laakiin groupyada waan dhigay. Groupka hore oo aan oo naga xirmay ayuu yaalay, group naga xirmaa jira uu yaalay, muxuu ahaa, beforekiisa. Marka laakiin hadda waxaan la kowsan doonaa midka hadda idiin soo diray beforekiisa iyo afterkiisa, insha Allahu tacaala. Intaas misla haysa, misla haynaa. Thank you.